Ardayda Jaamacadda Camuud ee ku jirta marxaladda dhammaystirka waxbarashadooda heerka labaad ee masterta ayaa si rasmiya u bilaabay difaaca mawduuca cilmi baadhista qaybta ka ah qalinjebinta sanad dugsiyeedka 2025-2026. Barnaamijkan oo si talantaaliya uga qabsoomay xarumaha Jaamacadda Camuud ee magaalooyinka Boorame iyo Hargeysa ayaa waxaa isugu yimiday madaxda jaamacadda, macalimiinta iyo ardayda diyaarinaysa cilmi baadhisyadooda. Waxaana bandhigii Boorame mas-uuliyiintii jaamacadda ee ka hadashay ay ku dheeraadeen muhiimadda cilmi baadhista iyo tayeynta waxbarashada sare.
Proposalka waxaa laga leeyahay waxa weyaan kow, in ardayda la baro waxaa la idhaha scientific researchka, in cilmi baadhista ku salaysan cilmiga ardayda horta la baro ayaa proposalka looga dan leeyahay. Waxaa kaloo looga dan leeyahay in ardaydu la hubiyo bal inay theorygii ay classka ku dhex qaateen ay ku dabaqi karaan ama ku isticmaali karaan real worldka, inay ku isticmaali karaan.
Semesterkani waa semesterka inoogu howl badan ilaa intaad ka qalin jabinaysiin, waayo istabihii ugu adkaa iminkaan maraynaa, oy ka mid tahay inaydin u baxdaan soo ururintii xogtii aydin buuggiina ku qoraysaan, inaydin analyse garaysaan oo aad chapter 4 bilowdaan iyo weliba findingkii u dambeeyey oo chapter 5 ah.
It has been long since you started your first year up to now. So right now, we are going to examine your proposals, all right? We are your supervisors. Don't panic at all. We are here to give you guidance that you need.
Inaad halka soo gaadhaan maanta, tallaabooyin badan baa soo qaadeen, carqalado badan baa kasoo gudubteen, dhabar adayg badan baa samayseen, geedi socodkaasna wax badan baa ku barateen. Inta xigteen waxaan rajeynaya inaad sii wadaan adkaysiga, dhabar adayga iyo dadaalkii aad sii wadeen. Ujeedada maanta halka u joogna waxa weye shaqada qabateen inaynu isla qabanay, inaynu isla qiimeyno, inaynu tayeyno, wixii ka dhiman aynu ku darno.
Wax cusub kaama rabno. Shaqadii adigu aad soo qortay ee adigu aad soo qabatay ayaan rabnaa inaynu ka wada sheekaysano. Saasaan rabaa inaan wax u qabto, sidaa kalean rabaa inaan wax u qabto. Kadibna macallimiintaadu wixii wanaagsaneed soo qortay inay ku idhahdaan sidaa ku soco, wixii ay u arkaan inay tala kugu darayaanna halkaa aynu sidaasi u hagaajino ayaa lagugu daraya. Markaa shaqada aynu qabananaa basically waa intaa. Fursad fiican weeyi proposal defenseku. Intaanad shaqadii bilaabin baa la rabaa in lagaasii eego qorshaha aad shaqada ku qabanaysahay inuu saxsan yahay iyo in kale. Marka waa fursad aad haysato hadday wax kaa qalloocan yihiin iminka lagaaga sii saxayo.
Sidoo kale munaasabad la mida tan ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu bogaadiyey dadaalka ardayda iyo horumarka cilmiyeed.
Aad baan idinku hambalyeynayaa. Waan ogahay waqtigu weli ma runtii waa half way baynu joognaa, inaynu halkaa kasii durugno, runtii aynu dhammaystirno. Marka hadda 50% waa ka fargaraynay, intii noo hadhayna insha Allah inaan wada dhammaystirnaan rajaynaya.
Saaka waxaynu isugu nimidnay inaanu idinka yare eegno qorshaad soo qorateen. Qorshaad soo qorateenna waa midda aad ku soconaysaan semesterka idiin dhiman ama 6da bilood ee iniga hadhay sanadka. Marka wax kale saaka uma wada joogne, war qorshahaagu mid la gaari karaya miyuu yahay markaynu ku eegno ishii iyo aragtidii waxa weeye aqoon-yahan iyo cilmi baare, mise waddadu way kaa qaldan tahee bedelaanu ku niraana intay goorigoorta? Horta inta ugu muhiimsan waa intaa.
Sanadka waxaan kusoo kordhinay inaynu yar ballaadhino shaqadaad qabanaysaan in la wada arki karo, inagoo ka faa'iidaysanayna technolojiyadan caalamiga. Marka waxay noo saamaxday in wixii arday walba qorayay uu noqdo transparent oo la arki karo macallinkii ardayga waxa ka dhex socda, in la arki karo, in la daba socon karo ardayga dadaalaya iyo kaan dadaalayn, in la track gareeyo.
We are wishing you all the best. You are going to present to us what you have been doing and what you are proposing to do. So today will be an interactive discussion where you will tell us what you want to do, and we'll also be able to advise you on how you can improve your work. So it is a beginning of a journey. Inshallah, next semester you are going to defend your thesis, and we are also expecting you to give back the feedback to where you shall be collecting your data.
Markaa mashruuca cilmi baadhistaad samayn doonto, wixii mashruucaasi ku saabsanaa iyo waddadii aad rabtay inaad marto ayaad maanta macallimiinta usoo bandhigaysa. Marka adu intii tamartaada waad soo qortay, macalinkaagii supervisorka ku ahaana wuxuu talo kugu dari karayay uu kugu daray. Maantana waxaad fursad mar kale u helaysaan macallimiintii kale ee departmentska kala duwan ee dugsiga joogay inay idinla eegaan wixii aad soo qorteen. Marka wixii talaa ay idinku daraan waa fursad weyn oo intaanad qorshahaagii aanad fulin u bedelin la rabo wixii qaladaadii ku jira inaad saxdo, wixii caddayn u baahan inaad iminka sii caddayso, wixii u baahan in wax laga hagaajiyana inaad ka hagaajiso.